Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay dugsiga hoose iyo kansare ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, siday kusoo waramayso wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani ayaa waxa ahayd mid ay ku qalanjibinayeen arday dhammaysatay dugsiga sare ee iskuulka Global ee ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ku sugnaa maamulka iskuulka Global, qaar ka mid ah waalidiinta ardayda dhigata iskuulka iyo ardayda iskuulkaasi dhigata. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Global, Abuukar Cabdi Buule, waxa uuna ka sheekeeyey waxbarashada ardaydan maanta dhammaysatay dugsiga sare.
Runtii Global School waa iskuulkiinii aad taqaanaan, in badanna runtii diiradda saara siduu u soo saari lahaa arday qualitygooda fiican yahay oo aadaabna leh. Sidaa ujeedaan boorka waxaa ku qoran oo Global School mar walba hal ku dhig u ah quality and discipline, oo micnaheedu uu yahay runtii waxaad ogtihiin waxbarashada marka laga hadlaayo waxaa la yidhaahdaa waxbarasho iyo barbaarin. Keliya ma ahan ardayga in wax cusub loo gudbiyo, waxaa la socda in akhlaaqdiisa runtii wax badan laga dhiso, aadaabtiisa wax badan laga toosiyo. Sidaa darteed runtii waxyaabo badan aan ku faani karnaa jirta intii uu Global uu shaqaynayey ama uu ku guda jiray shaqada waxbarasho. Waa ogtihiin waxbarasho runtii ma ahan waxyaabaha laga faa'iido ama faa'iidada gaarka ah laga helo, waa non profit waaye, laakiin ujeedkeeda ama faa'iidada laga helo waxay tahay in la soo saaro ubad runtii ummadda wax tari kara, waalidiintooda wax tari kara, iyagana wax istari kara.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cismaan Aadan, madaxa mu'asasada Global School, wuxa uuna u mahadceliyey macalimiinta iyo ardayda iskuulka Global.
Ilaahay mahadiis waaye. Waxaa mahad gaara usii jeedinayaa waalidiintii garabka nagu siiyey inaan guushaas gaarno. Ma gaari lahayn guushaas haddii aan heli lahayn waalidiinta garabkooda, haddii aan heli lahayn. Marka alxamdulilaah, bacdayn waalidiintana shukri gaara ayaan u dirayaa, mahad gaara dadaalkay muujiyeen. Maanta waxay joogaan miro gurashadii ay joogaan. Insha Allah haddii la yidhaahdo, qaybta takharujtay ee ka baxday iskuulka ka baxday waxay aadi doonaan jaamacadaha dalka qaarkood, scholarship idin siiyey macallimiintiina hortooda.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee iskuulka Global ayaa la hadlay Somali Cable TV, iyagoona dareenkooda ka warbixiyey.
ومن أهميته أنه نور وهدى ومفتاح للحياة والسعادة في الدارين. ومع ذلك رفع الله قدر العالم بقوله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ولأجل ذلك حث الإسلام في طلب العلم وحرص تحصيله.
Waqtiga waxbarashada aanu soo marnay waa waqti aad iyo aad u dheer, maadaama aynu nahay arday maanta ka qalin jebinaysa dugsiga sare amaba dugsiga dhexe. Waxaan iskugu jirnaa laba qaybood: arday ka qalin jebinaysa dugsiga sare iyo arday ka qalin jebinaysa dugsiga dhexe. Ardayda ka qalin jebinaysa dugsiga sare waxaynu soo marnay muddo, waxaanu ka soo bilaabnay galaaskii koowaad amaba galaaska koowaad ee dugsiga hoose. Waxaynu soo marnay waqtiyo aad iyo aad u dheer. Waa dareemi kartaa qof marka uu qalin jebinayo, khaasatan uuna ka qalin jebinayo marxaladii ugu dambeysay ee dugsiga sare. Waxaynu soo marnay galaasyo kala duwan ileen maanta aynu soo gaarno galaaskii ugu dambeeyey ee iskuulka, waana galaaska afraad ee dugsiga sare.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.